Haa, cid laisku waabayeelayana malahan. Ni horta arrina tan hadda haddaan dul istaagno Xasan Sheekh Maxamed iyo safarkiisa Laascaanood. Xasan hadda ka hor nimana kan wuxuu yidhi maamul baa idin aqoonsaday. Marka dhe maamul baa idin aqoonsaday, kadibna wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waa idiin imaanayaa, sawiradeedii magaalada kusii dhedhejiya. Sawiradii Xasan bay qaateen, magaaladii bay ka taageen, ilaa Shaam bay ku dhaqeen, biyay ku dhaqeen. Maalinba diyaaradii kor soo martay Maxamed Jabuutaawe ee qaadka wada ee kasoo degaysa banqiyaama, isaga bay u moodaan, meeshii bay ku cararaan. Maalinta ugu dambaysa Xasan si uu fiirinaya goortuu imaan waaye, isdheen alle ninku imaamayo, bay iskaga samreen. Waxay waa iska samreena, meeshii bay fadhiisteen. Waataad ogeydeen Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ba waxay aadeen magaalada Muqdisho. Waxay u tageen ninka dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud ba u tageen. Waxay ku dheheen, "Xasanow, dadka deegaanka adiga bay ku sugayaan. Ilaahu beerkaan aadan beelina, ciyaalku ma seexdaan, ma hargalaan, wixii waana wareeriyeen." Waxay leeyihiin wixii aad noo samaysan barankii waa ee ninkii kaale bliis waa ku baryanaa, na raac. Haddii aad diiday oo adu aan adiguna raacayna, jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ama wiilkaaga staafka ay ku waardiyeeya keliya nagu dar ee intaa noo samay. Xasan wuxuu yidhi, "Niyo hadda mashquul baahay, Masar banaadaya ee ilmaada realo iska taga." Waatay tageen. Markii garaadadu kusoo laabtay magaalada Laascaanood, Firdhi eelabor wuxuu uga hortegay banka qiyaame. Markuu uga hortegay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Xasankaa idiin dirameeyey seedheen ma hayno." Wuxuu yidhi, "Isdaawo mayne, anaa hadda baxaya, idinkuna jooga." Firdhiye 2 bilood iyo bar wuxuu ku wareegaya marna Dhuusamareeb, marna wuxuu ku wareegaya Muqdisho, Irid Hotel buu fadhiyey, hadba meel buu ordiyey. Aduna ugu dambayntii dee markii Somaliland iyo nimankan isqabteen, dowladda fadhiidka ee Filowar Dhiigle Muqdisho fadhida markay isqabteen oo isqardoofeen kadib buninaka wuxuu yidhi waa idin imaanaya. Marka Laascaanood tegideedu kama duwana qof madaxu xanuunay oo farmashi intuu tegay Panadol kasoo iibsaday kama duwana, ama qof intuu xanuusta farmashi intuu tegay faleenba lagu xiray oo kale. Waa sidaas oo kale wey. Waayo wuxuu rabaa siyaasadda maadaama Somaliland ku fashilmay, wadankii oo dhan uu kala gooyey, Puntland ay tagtay, Jubbaland uusan tegi karin, meeluu aado uu garan waayey, inuu nimankan kaabsool ahaan intuu ugu
War waa isdhaqayaa, ha, wallahi waa saas, waa saas.
Unbuu rabaa Ee inaad wax Sooma fiiri, inaad arday, inaad su'aal baa meesha taal, su'aal baa meesha, su'aasha meesha taal ba waxay tahay, Firdhiye bishii sideed 30-keed baa la doortay, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad iyo 12aad, 4 bilood baa kasoo wareegatay iyo 11 habeene.
baabi'iye.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo dhan barna Muqdisho joogay, garoonka ee magaalada Muqdisho ku yaal buu kubadda ka daawanayay, shiikhyaal buu soo dhaweynayay, camal la'aan buu ahaa, maalin suuqa Bakaaruhu dhex fadhiyey, ciyaartii ugu dambeysay Liverpool iyo Man City buu daawanayay. Waxaan ku yidhi kaarar beenu ka dhex shaqaynayay. Waayo intaasoo dhan ma 20 daqiiqo oo Laascaano intuu tago hal sawir kusoo galo u waayey? Uma uusan waayin ee wuxuu ka warsugay siyaasadda dhinaca Somaliland. Haddaba Xasan wuxuu tegayaa Laascaanood. Laascaanood Xasan muxuu tegayaa? Sambuus laga aadamo weeye, waa caleemasaar waa hore laga aadamay. Anigu noloshay ma arag caleemasaar 5 bilood kadib qof la caleemasaaray. Horta noloshay ma arag, waa markii ugu horreysay. Marka adeerow, nimankaas Laascaanood degan hadda maanta waxaan u jeeday garoonkii waxaa la keenay saddex booyadood oo waaweynaaday, waa la rusheeyey, waxaa lasoo qaada kuraas, niman macawisay wax qabi jira iyo surweelo dayacan iyo dharki baa laga bixiyey. Dharka waxaa loo gelay kuwa wadooyinka dhisa. Anu ma arag qof eelaboor ka shaqaynayo dharka wadooyinka lagu dhisay jaallaha qaba. Anu horta nolosha maana arag, waa markii ugu horreysay. Dharkii jaallaha baa loo soo geliyey. Waxay soo qaateen badiilo labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamed diyaaradiisu kasoo degaysaa la hagaajiyey. Ciyaalkii oo dhan waa laga celiyey. Dhalinyartii magaalada joogta ee Laascaanood joogan waxaa loo qaybiyey calanka Soomaaliya, gabdhihiina waxaa la siiyey diracyo, nimankana waxaa la siiyey surweelo. Waxaa la labada buurood sidii Uxud iyo Beder oo kale, labada buurood kala kora, buurta Sayidka iyo buurta Shuhadada iyo mataqaana buuray dhahaan bali kala kora. Waxaa la labada dhinac markuu Xasan yimaado, marna banka qiyaamo orda, marna Gooja Cadda taga. Sidii baa marka dhalinyartii lagu waalayaa. Dhalinyarta halkaa joogta gargaar bay u baahan yihiin in mataqaana ilaahu berkaan beenle dee qur-aan loo akriyo, laga badbaadiyo Xasan dhibaatadu ku hayo dadka. Inaar waa bilaajiho, meelay u socdaan garan maayaan, iyagii oo dhan kabna waa qabaan, kabna gacanta ku wataan. Subxaan Allah. Marka niyo arrintaas bal waa ka war suganaa Khamiista hadduu yimaado, laakiin qac labaad inuu ka yersiyaan ka baqaya anugu waa idinkaga baxay.
Aad iyo aad.
Waradha ilaa rag kale intiinaas anigu hal kelma oranaya. Niyo horta nimankaas reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari kii rabaa la dhaho, Xasan ma inuu munaafiq yahay oo tuug yahay? Anigu Xasan ma qarsado siyaasadda aan Xasan kaga arag duwanahay, laakiin dee Xasan ayagu waxaa laga yaabaa dee inay faa'iido u tahay maashihiisu, waana say u muuqato inaynu hadda marka ka hadalno. Anigu waxaan u arkaa khalad inay tahay in la hariyo nimankaa faraha laga hala daayo. War annaga nimanka ma waxba isugu keen jira? May. Banaankaasaynu kala marnay, banaan cad baanu, maalin cad baanu banaan kala marnay, faraha ka qaada hadda. Laakiin haddaynu maanta dhan dee Dhulbahanta ka sheekaynan maa dee waxaa noqonaa reer reer ka cabanaya, ceeb iyo foolxumayna ku noqonaysaa. Nimankaa markaynu iyagoo qol wada joogo aynu ishaysano.
Oo aynu isxifaalayno, noqol aynu wada saarana, wax rabnaa isdhahno.
Hadda maya, nimanka reer ahaan uga hadli mayna, aase siyaas ahaan baan u hadlinaa Swiss.
Inaan armay dee siyaasadda isu keeni jirta, maxayna ka galay?
Hadda maya, siyaasadda dad la falanqeynaya noola siman yihiin. Tan Somaliland baan falanqeynaa.
Ninka okay, Soo qabta, fiiri, soo qabta, ha ayna la falanqeeyeen, ayaguna hayna ku tufeen.
Ha yimaadeen qolka. Tan Somaliland baa waa siyaasad ahaan, annagu Dhulbaanta ahaan uguma dheganin.
Soo qabta,
Tii Somaliland baa laga hadlaya, tan Jubbaland baa laga hadlaya, tan Kirsha.
Inaad maya, fiiri, ninka la wixii waxayna ka noqonaysaa unsi bayna ka noqonaysaa, xooga unsi bayna ama inay niman Dhulbaanta intay inoo soo qabataan aynu dacaayadeen, waxayna dacaayadeeyeen ama nimankan waynu ka ama waynu kala fiiri ama waynu kala baxnay inaad ama waynu kala baxnay, banaanka aynu ka marno dee waxaanay Puntlandeenay Xasan baynu anagu ishaynaa, nimankan isma hayno, Xasan ina geeya, Xasan baynu ka dhaafsanayna.
Maaha, fiiri, may saas Inaad may saas ma inaar maaha, inaar may waa kaga baxay.
Inaad arbay soo dhowow, soo dhowow.
Sudeysi su'aal weydiin Sudeysi Islam. Fiir, waxa weeye maalin walba toobiga taagan baa horta la falanqeeyaa. Programka maanta taagan waxa weeye Xasan oo imaanaya Laascaanood, waa falanqo. Siyaasadda nimankan la jah wereerinayo ee maalinta ugu dambeysana waad ogeed deegaanada Puntland lagaga soo duulay Laascaanood bay. Waa la socotaa dagaalkii Dhahar, waxaa la socotaa imaanshiya imaanaya meesha la dhihi jiray shaxda baad ogeyd. Marka siyaasadda dhan baaba Xasan baa waxay kusoo koobantay degma Laascaano iyo degma Muqdisho, ma garata? Marka saas darteed baa loo falanqeynaya.
Okay, may mid baa jirta horta. Okay, may ninka la yidhaahdo Beer Dilac shameey. May horta arrintan horta laba mid weeye. Xasan meesha la yidhaahdo inuu Lascano tagayo waa wax muuqda. Annaga maamulkeenni iyo madaxdeenni kama hadlin, waa laga aamusa, soo maahan? Nimankan maamul bay dhisteen, halkaasi waxooda ku samaysteen, bannaan bay ina ka mareen, waa ina ka baxeen, soo maahan? Haa, madaxweynaheeni miyuu ka hadla? May. Dowladdeeni miyay ka hadasha? May. Dee aynu isku dhegaysanaa iyagii reer Somaliland, ila Somaliland iyo iyaga hadda xisaab adag ka dhexaysa. Somaliland baa saaka warqad ka soo saartay oo tiri Xasan ma iman kare, laakiin annagu yanan dhex ordin, taasaan anugu diidana.
Wareer dhinaca kula hadlo, maxaa ninkaa ugu qon xagga hoose fadhiya? Waa horta waa ku salaamaya.
Wareer, soo dhawaada raggiina kale, Libaax iyo inaadeer, soo dhawaada.
Waa idin salaamaya marka
Maya, Libaax baa kaa soo horreeyay, waa kuu keenaya inaadeer. Dhameelow, Dhaameelow, waa kuu keenaya, Libaax baa iskale.
Horta dee waxa wey tegay Islam, waa ku salaamaya adiga Sudaysiya Beer.
Salaamullah, inaad soo dhowow, sii daa, sii daa, sii daa.
Dhalinyarada meesha saaranba. Horta nin anagu dee cidda siyaasaddu naga dhexaysa waa dowladda Soomaaliya, gobolka Sool waa Somaliland. Ciddii aanu ka celinay, ciddii aanu usoo daynayna annaga inoo taallaa. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Anugu de inaan qof shacab oo Somaliland ka tirsan murno waxba dhibaata kuma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud nee horta meesha failure state shalay waa arkayseen. Qoladan Africom xarunteedu fadhigoodu yahay Jabuuti waxay yidhaahdeen haddii sidan uu kusii wado Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Somaliland siyaasadda uu kula jiray iyo cadaadinta uu ku hayo maamulada kale Soomaaliya ka dhisan ee dowladaha noqday, caasimadda Muqdisho waxaa la wareegaysa argagixisada. Sidaasay saadaaleen. Horta inaa maqaalka aragteen mooye. Xasanna 4 bilood baa u hadhay. Awood uu maanta Soomaali kale wax ku yeelana ma hayo. Bale dee caasimadii Soomaaliya inta ay argagixisadii nimankii afku duubnaa u jireen waa arkaysa. Baarlamaankii Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenkiisii waxaa lagu soo bedelay qof indha xidhana, waa arkaysan, oo tib dee baarlamaanka dhexdiisa lagu kala shakiyeyba, oo dee dadkaasi qarax ban yar ugu sugteen inay ku dhintaan. Shalayna gantaalkii uu Ruushku ku dhuftay safaaradda Gadar ee ku taalla Ukraine, dee Xasan Sheekh Maxamuud waa kii cambaareynayay. Turkigaa la hadlo, wuxuu ku yidhi dee Xasan waad wareertay buu ku yidhi, adduunyadu waa laba guruube, guruubkii aynu ka tirsanayn baa kasoo horjeedo, Ruushka iyo Turkigu waa xulafe, maxaa kaa khaldan baa lagu yidhi. Caawa warqad bay soo saareen odhanaysa Imaaraadku dekedaha Puntlandna ma dhisi karo, Somaliland ee Berberana ma dhisi karo, iyo in la yidhaha Imaaraadkii baa shir deg dega laga yeesho xidhiirka loo jara. Dee horta waa qofka noocaa isaga riyoonaya. Hadda anigu aanoo Hargeysa iska dhex fidaan idhaahda Boosaaso kama soo degi karo, markab kuma soo xidhan karo, dee dadkuna way garanayaan, anna waan garanaya inaanay waxaas been yihiin oo aanay wax jira ahayn oo shaqaynaynin. Marka horta khiyaaliga noocaasa uu ninkani ku nool yahay. Adduunyadana xilligii la odhanaya hebel baa lasoo qabanayaa iyo hebel baa loo hanjabaya iyo cid baa kanaa sidan la odhanayaa waa laga gudbay. Qof walba meeshiisu ha qaado, qof walba meeshiisu wuxuu ku haystaa ha ku cuno. Cid loo hanjabaya iyo cid wax laga qaadaya iyo cid lagu warwareegayo midna ma jirto. Annagu haddaan nahay reer Somaliland, War annagu Soomaali cudadu ma qabno, problemna kuma qabno, dhibaato kalena kuma qabno. Dad dalkooda iyo dadkooda ilaashanaya baan nahay, aqoonsi helo, adduunyada ka mid noqday. Cid kasta oo Soomaaliya wax u soo kordhiyaan oo ugu soo kordhiyana, annagu inaad kama xumin aqada marka la eegayo. Laakiin cidda cudada qabta ee shalay lahayd dekada Boosaaso Suudaan baa lagaga duulayaa, ee shalay namadii Calmiskaad ka dagaalamayay lahaa waxa weeyaan waa tasharaadis oo lacag bay ku urursanayaan, ee dadkii argagixisada caalamiga la dagaalamayay reer Puntland lahaa waxa weeye baasaboor lama siin karo, oo Etoobiya dowladan Soomaaliya ba ahayn oo ajahaniba ay siinaysay baasaboorada. Soomaalinimada noocaas ayaa laga gadi karaa tegayo inaadeer. Dadku update bay noqdeen, 2026 baa la galay, waa la kala danaystay. Siciid Cabdillahi Deni, madaxweynaha Puntland, baa shalay wuxuu lahaa markuu hadlayey, mise maanta ahayd goortuu hadlayay, uu lahaa de Soomaali afxumo iyo cayla isuguma keeni karo. In dadkii la caayo oo maalin walba qof lagu dhago oo dhaqan xumo halkaa laga soo bilaabo, dee inaadeer Soomaali isugu imanaysaa ma jirto. Hadda anugu haddaan rabo Sudaysi ina waxna dhex maraan, haddaan maalin walba Sudaysi caayo, dee isugu iman mayna. Isla markuu arko wuu caayaya, anna waan caayaya. Markaygaye 30-ka sannadood lagu maaweelinaya Xamar taallay, dadkii ku hoos noolaa maanta Axmed Madow halku joogo waad arkaysaa, Puntland halkay joogto waad arkaysaa. Marka annaga inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed halkanaan imanaya halkan, hadduu wuxuu qabanaya reer Laascaanood inaadeer markii uu Firdhiya tegey meesha la yidhahdo Laascaano, la yidhahdo Muqdisho, waa kii ka dhuntay inaadeer Shamuuri buu la kulmay. Meeqaabka noocaasa weeye. Marka qofka noocaasa cidla lama shaqayn karto. Hawshiisana waa soo gabagabowday. Ardamuud galaya qolka nin baa maamulaya, maxaa ku dhacay? Marka waxaan kaga baxayaa kusoo areedha muud gala baldee.
Inaadeer muud galda eeyow, waa kuu keenayna hadalke. Ambassador Eagle muud sii daa inaadeer isoo ku.
Ha, waxaan kaga gabanaya, kaga soo baxaya de ninkana qolka ixtiraam waa nin weyne meesha qolka soo fulay oo siyaasiya. Horta niga waxaan kaga baxaya hadalka anigu aan kusoo gabagabeynayaa, war Soomaali waa la wadayahay oo sanjiyada cidiidani ma jirto. Soomaalinimada lagu soo celcelinaya Soomaaliba Soomaaliba, war anagu Soomaali baanu nahay. Soomaalina annagaa lixdankiisu keennay. Waxa Xamar ka jira markaanu aragnayna annagaa dowladnimada dib loo noqonnay, maantana aqoonsi helay. Marka horta Soomaalinimadu waa sinjiyadoo ciddiidani ma jirtee. Nin baa waxaa la yidhi soo galay meel dad joogaana, misuu nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga lagama hadlayna, fadhiise baa la yidhi. Soomaalinimo iyo sinjiyadda Soomaalinimada cid isku haysataa adeer ma jirto. Siyaasad baa la isku hayaa meeshan, waana la kala guuraystay, waana la kala adkaaday. Adduunyaduna wayna aragtaa. Ama Imaaraad aanu la heshiino, ama aanu Yuhuud la heshiino, ama aanu Talaabiib ka degnay, annagu haddaan reer Somaliland aqoonsi baanu helay. Xuduudkayga cidna kala gorgortami mayno, hawshayada waanu wadanaa, siyaasadayadu meel bay noo tahay. Dadka Soomaaliyeed ee kalena Puntland baa dowlad ahaan noo xigto, waanu jaarnahay. Haddii maanta la aqoonsado, shalay markii inamadii Calmiskeed ka dagaalamayay, argixisada la dagaalamayay, annagoo reer Somaliland.
Dee ninka meesha ku suranaya muxuu yahay? Warda hadalka soo gaabi, dad baa ku sugaya.
Ambassadorow, inaadeer waaba lagaa horreeya hadda qolka soo qabsata, intaasoo nina kaa horreysa muudka Eagle inaadeer, xaashaa lilaahi.
Inaan anu afhayeenka waqooyi bari baa ahay meesha.
Hadda inaadeer waa ku ixtiraamayna, hadalka soo gaara hadal.
Hadalka anaa ku xigay, ku soo heji.
Areedha dee tigayo, maxaa khaldan inaadeer?
Anu ku.